Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Xulashada Wararka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee maanta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb oo lasoo sheegayo in qodobo waaweyn la isku mari la'yahay. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waxyaabaha ka soo baxay shirar kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, xilli ay magaaladaasi ka soconayaan kulamo gooni-gooni ah. Madaxweyne Farmaajo oo ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod ah, isaga oo madaxda shanta maamul goboleed ku qancinaya qorshihiisa doorashada. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo mar kale la kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka, xilli laga cabsi qabo in Madaxweyne Farmaajo uu keli ku noqdo shirka Dhuusamareeb. Xogihii ugu dambeeyey ee kala aragtiduwanaanshaha Khayre iyo Farmaajo ayaad wararkeenna caawa ku daawan doontaan. Duqa Muqdisho Cumar Filish oo loo diiday inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb iyo sababta ka dambaysay oo la ogaaday. Madaxweyne Deni oo shirkii maanta ee Dhuusamareeb si kale u dhigay. Maamulka Somaliland oo war xasaasi ah ka soo saaray xiisada ka dhalatay xiriirka ay la yeelatay Masar, iyo xaaladda boqorka Sacuudiga ee Boqor Salmaan oo laga dayrinayo kadib markii maanta isbitaal loola cararay. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee channelka Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambaleelka fura, muuqaalkaana like saar si ay dad badan u daawadaan. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb iyo xog ku saabsan kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee maanta ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu weheliyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta Dhuusamareeb ku yeeshay kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Puntland Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo hogaamiyaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka aan ka helayno kulankaas ayaa sheegaya inay u badan tahay in kulanka weyn ee looga hadlayo xilliga kala guurka uu dhici doono berito oo Talaado ah. Sidoo kale, warar kale oo laisla dhex marayo oo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in kulanka weyn ee beri dhici doona uu yahay mid maalinla ah oo khudbado ay ka jeedinayaan madaxda, kadibna guddi farsamo oo heer wasiiro federaal iyo dowlad goboleed loo saari doono wadaxaajoodyada, kadibna lasoo go'aamin doono kulan kale oo laysugu imaan doono oo aan caddayn halka lagu qaban doono. Guddiga heer wasiir ee la filayo in la sameeyo ayaa la sheegay inay kasoo tala bixin doonaan hab doorasho oo dhinacyada ay isku raacsan yihiin oo dalka ka dhici karta. Kulankii maanta ayaa ka dambeeyey kulamo gaargaar ahaa oo xalay ilaa iyo shalay ay yeelanayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana kulankaas uu yahay mid albaabada ay u xiran yihiin. Isla wararka Dhuusamareeb haddii aynu kusii soconnana, markaan waxaynu eegaynaa waxyaabaha ka soo baxay shirar kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb shirar gaargaar ah ku yeelanaya madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirka ugu muhiimsanaa wuxuu dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay si aada isu khilaafsan yihiin. Shirarkan gaargaarka ah ayaa waxay gogolxaar u yihiin shirka guud ee la filayo in berito uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah. Ajendaha shirkan waxaa lagu sheegay sidii isfaham loo dhan yahay looga gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a maamulada dalka ka hor inta uusan furmin shirka guud. Wararkaan ka helayna Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in shirarkii gaargaarka ahaa ee xalay dhacay aysan jirin wax la isla fahmay, waxaana arrintaasi ay keentay inuu dib udhac ku yimaado shirkii maanta la filayay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaasoo u dhacay maalinta berito ah. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu daneeyayaasha siyaasadda Soomaalida ka dhaadhiciyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah, halka madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay doonayaan in la qabto doorasho dadban, maadaama aan laga gaarin nidaamka ay doonayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod ah, isaga oo madaxda shanta maamul goboleed ku qancinaya qorshihiisa doorashada ee 2020. Wararkan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo Soomaaliya 2020. Ilo ka tirsan Mas-uuliyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo saacadihii tegey ayaa inoo xaqiijiyey inay jirto kala aragtiduwanaansho ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dadka la kulmay u sheegay in la gaaray xilligii Soomaalida go'aan ka gaari lahaayeen dadkii matali lahaa, islamarkaana uu rajaynayo in riyadaas uu u dhabeeyo. Arrintan ayaa loo fasirtay in madaxweynaha uu raadinayo waqti kordhin hay-adaha dastuuriga ah si ay u suurto gasho doorasho qof iyo coda. Muddo kordhinta ayaa noqon karta inta ay guddiga doorashada dalbadeen ilaa iyo 2 sano. Dhankooda, madaxda maamul goboleedyada ee la kulmay madaxweynaha iyo xataa xubnaha bulshada rayidka ah waxa ay madaxweynaha u sheegeen in laga tashado jidka ugu habboon ee doorasho loo geli karo, loona baahan yahay doorasho laisla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Caqabadan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku horgudban inuu shirka furmo ayaa laga shaqaynaya in laga gudbo oo lagu qanciyo madaxweyne Farmaajo in xilligan aan la gaarin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in laga tashado bedel fiican. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa mar kale la kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka xilli laga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo uu keli ku noqdo shirka Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale la kulmay madaxda maamul goboleedyada ee ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa ahaa mid uu albaabada u xiran yahay, waxa uuna u dhexeeyay madaxda shanta ah ee dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo marti loo yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkaasi uu qayb ka ahaa kulamada hordhaca u ah shirka guud ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo shalay soo bilowday ayaa waxaa diiradda lagu saaraya sidii la isugu fahmi lahaa ajendayaasha lagu falanqeynayo shirkaas, maadaama ay weli jirto kala aragtiduwanaansho udhexaysa madaxda dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira. Shirka amniga qaranka ee Dhuusamareeb oo ah mid aad isha loogu hayo ayaa waxaa looga hadli doonaa xaalada dalka, gaar ahaan marxaladda haatan lagu jiro ee kala guurka ah iyo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha ay dowladda federaalka wadato ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020 oo ah doorasho qof iyo cod ah, xilli la aaminsan yahay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda xilligan. Markaana xog ku saabsan Cumar Filish oo loo diiday inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb iyo sababta keentay oo la ogaaday. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay martigelinaysaa wejiga labaad ee shirka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka hor yimaadeen in shirka laga soo qaybgeliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, balse Villa Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii uu madasha ugu soo biiri lahaa Cumar Filish. Wejiga labaad ee shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo la isku khilaafsan yahay. Somaliland waxay war ka soo saartay xiisada ka dhalatay xiriirkeeda Masar. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xiriirka cusub ee Masar oo ay dhowaan xogtiisa baahisay warbaahinta gudaha. Masar ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneyd sidii ay xiriir diblomaasiyadeed iyo heshiis cusub ula saxiixan lahayd xukuumadda Somaliland, xilli ay taagan tahay xiisada webiga Niil ee kala dhexaysa Itoobiya oo ay Somaliland la leedahay xiriir diblomaasiyadeed. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in xiriirka cusub ee Masar uu yahay iskaashi labada dhinac dhex mari doona, kaasi oo kor u qaadaya dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dhinac. Liibaan ayaa sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Masar ay la yeelanayso uusan wax saameyna ku yeelan doonin midkii ay hore ula lahayd dowladda Itoobiya oo iyadu xasaasiyad gaara ka qabta xiriir xilligan dhex mara Somaliland iyo Masar. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in mowqifka Somaliland ee xiisada webiga Niil uu yahay mid dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan jawi nabadeed ugu furdaamiyaan xiisadaasi u dhexaysa Masar iyo Itoobiya. Wuxuuna si gaara u xusay dowladda Masar inay si weyn ugala shaqayn doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto ictiraaf raadinta, maadaama ay ka tirsan tahay Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka Somaliland ee ka hadlay arrintan ayaa marnaba si cad u xusin rabitaanka dowladda Masar ee ku aadan in saldhig military ay ka samaysato gudaha Somaliland, iyada oo dhowaan wafdigii Masaarida ee tegay Hargeysa uu arrinkaasi kala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Ugu dambayntiina, xaaladda boqorka Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa laga dayrinaya kadib markii maanta loola cararay cisbitaal. Boqorka 84 jirka ah ee dalka Sacuudiga, Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Riyaad isaga oo ay la soo diristay xaalad caafimaad, sida ay maanta baahisay wakaalada wararka ee Sacuudiga. Boqorka oo dalka Sacuudiga xukumayay tan iyo 2015-kii ayaa mari doona tijaabooyin la xiriira caafimaadka, sida ay sheegtay wakaaladaasi. Boqor Salmaan ayaa 2 sano iyo bar ahaa dhaxal sugaha laga soo bilaabo 2012-kii, ka hor inta uusan noqon boqor 2015-kii. Waxa uu muddo ka badan 50 sano ahaa barasaabka gobolka Riyaad. Wararka ka imaanaya Sacuudiga ayaa waxay sheegayaan in xaaladda caafimaad ee boqorka Sacuudiga haatan ay tahay mid aada u liidata, iyada oona si deg deg ah xaaladiisa caafimaad loogu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada ku yaala dalkaasi Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigantaan ku kulmi doono waa dhammaanteen isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.